Arrinta caawa isugu nimid wax maahan hadda aan ka hadlayno gorgortan iyo wada hadal iyo laga gelahay midna maaha. Waxaan nahay dad ka tirsan maamulka Galmudug, maamul Galmudug oo beelo degan deegaanka Galmudug ay samaysteen, qolo walbana saami ay ka heshay, saamigeediina qolo walba ay ku qanacsan tahay. Sidaas iyada ahaa Galmudug lagu aasaasay. Qolo ama Ahlu Sunna ha ahaato ama qabaa'il ahaato, bulshada noocyadeeda ay ka samaysan yihiin oo dhan waxay ku midaysan yihiin maamulka Galmudug. Sidaas daraaddeed waxaa ayaan darro ah Galmudug oo difaaceedii iyo horumarkeedii ku mashquulsan in dhabarka laga toogto. Nimankan culummada anigu ma dhahaya waa Ahlu Sunna, sababta dadka dhan waa Ahlu Sunna Waljamaaca yaan nahay, madhabteenna waa Shaaficiya. Marka qolo kale inay ma aragtaa magacii intee afduubta sida waayadanba dhacaysay magac diimeedyada lagu qaraabanhayay, lagu dhibaateeya dadkii iyo wixii ummaddan ee ku heshiisay lagu burburiyo, waa dhibaato ku soo korortay hadda Galmudug. Wax la aqbali karana ma ahan, wax dadka Galmudug ee yeelahayaanna ma ahan, wax culummada xalaasha ahee Galmudug Ahlusunna Waljamaaca aqbalahayaanna ma ahan. Haddaan nahay madaxdii iyo dadkii loo doortay Galmudug iyo bulshadii aan matalayno caawa halkan dhammaanteed isugu wada joogto, waxaan isku raacsannahay nidaamkeenna Galmudug ee uu madaxweynaha ka Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Waxaad moodaa marka duulaankan wakhtigan lagu soo beegay inay sabab u tahay aragtideeda hal shay. Sida wada ogsoonnahay, dadka Galmudug aad baa looga qajili jiray marka Muqdisho la joogo qofku inuu yidhaahdo reer Galmudug baan ahay. Qoorqoor hortiis Galmudug sumcad leh ama midaysan ama nidaam leh ma aysan jirin. Waa marka runta loo hadlo. Imaashihiisu imaaday waxay keentay in Galmudug la mideeyo, in ciidan ahaan la mideeyo, in ammaan ahaan la mideeyo, in dhaqaale ahaan la mideeyo. Inaan intaan ka soo baxay Balambal aan Gaalkacyo ku tegay anigoon staff wadan oo 560 kilomitir ah. Waxaad mooddaa marka in aad looga xun yahay horumarka ay Galmudug gaarayso, horumarka uu iyo aragtida Axmed Cabdikaari Qoorqoor madaxweynaha Galmudug uu ku hogaaminayo, oo keentay siyaasaddii Soomaaliya inuu hormuud u noqdo, inay indho u noqoto, in Galmudug indhihii Soomaaliya dhan soo wada fiirinayaan, in ay liidar noqotay siyaasaddii Soomaaliya hogaaminayso. Waxyaabahaas mumayazaadka oo wanaagsan oo dhan yaad waxaad moodaa in Galmudug loo quuri la'yahay, sidaas darteedna in la soo abaabulay barnaamij la rabo in lagu fashiliyo arrinkaas isagaa. Marka waa ka soo horjeednaa, cidna fashilin karta iyo cidna hagardaamayn karta midna ma ay jirto. Galmudug nafteennaa u soo hurnay, dhiiggeennaa u soo hurnay, waana ku difaacanaynaa. Cid kasta oo ku talagashay inay Galmudug carqaladaysana, dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan iska difaacno. Farinta aan rabo marka inaan dadka deegaamadan ka soo jeedaan u diro waxay tahay, mar haddii aan ku midaysannahay inaan ma aragtaa maamulkeenna difaacanno, deegaankeenna difaacanno, marnaba yaysan dhicin in deegaankeenna laga sameeyo wax carqalad ah. Suurtagal ma ahan maleeshiyo intee duushay ciidanka Galmudug ee ammaanka iyo xasilinta ku mashquulsanaa dhabarka ka soo toogtay, ayaga wixii soo gaaray in la yidhahda Cabudwaaq baa lagu daaweynaya. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Dadka deegaanka waxaa u sheegaynaa dadkii dhibaatada halkan ka geystay oo magaaladan soo weeraray oo dhibaateeyey inaysan mar kaleeta ku laabanin inay dhibaato tii oo kale u horseedaan. Baaqaas dadweynaheennaa u direynaa, culammadeenna iyo maaragtaa guurtideena iyo odayaasheenna aad bay ugu mahadsan yihiin. Baaqa kaleeta aan dirahay waxaa weeye waa deegaamadaas hadda wax ka socdaan. Sida la wada socno, magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug ah, inay caasimadda Galmudug noqoto buddhigo waxaa u ahaa dadkii ma aragtaa heerkan soo gaarsiiyey waxay dadka deegaankan waqooyi ka soo jeeda oo yidhi caasimadda waa inay noqotaa Dhuusamareeb. Waxaad mooddaa marka in wixii la calfan la'yahay Dhuusamareeb dheeman bay noqotay. Guryaha guriga ugu raqiisan 700,000 dollar baa ku kiraysan. Horumar ballaaran bay samaysay, dhismayaal fiican baa ka socdo. Waxaan ka baqahayaa marka haddii aanan arrinkaas isaga ah reer Dhuusamareebeed laftooda aysan u kicin, hadalkii wasiir Qarafaan inay soo baxdo in la yidhaahdo tuf oo meesha lagu kala tago. Taasna marka qodadaas baaqa waxaa u dirahayaa inaysan dhicin, Dhuusamareeb caasimadnimadeedii iyo horumarkeedii iyo nabadgelyadeediina in laga shaqeeyo. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay. Markaana waxaan jecelahay inaan u yeero Wasiir Yaxye.